الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim waa madaniya. Suuradaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa kadib markii uu soo hijrooday suuradaha la soo dejiyey ayay ka mid tahay, Madiine lagu soo dejiyey. Aayaadkeedu waa 12 aayadood. Suuratu Taxriim waa noo bilaabatana waatana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xarimi, maa shayga axalla allaahu laka, Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, tabtagii xaal aad raadinayso, markaad iska xarimaysa xaal aad raadinayso, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalligelintooda. Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, raxiimun, naxariisasho badan. Qad farada allaahu, xaqiiqo Ilaahay wuxuu sharciyeeyey, lakum idinka wuxuu idin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna yacnaa furidooda, furfuridooda. Wallaahu Ilaahay ayaa mowlaakum, gargaarihiinna ah, wa huwa alle alcaliimu, waa alla cilmi badan, shay kasta ogsoon, alxakiimu, alla maamul wanaagsan wey. Wadkur nebi Allow xus, id waqti asara annabiyu, nebiga uu ku siraystay ee uu ku qarsaday, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar xaggooda ayuu wuxuu ku qarsaday, wuu ku siraystay, xadiidan war. Falamaa nabba'at, tii nebiga warka uu ku siraystay markii ay warrantay, bihi warkii la yidhi qari markay bixisay, wa adharahu warkiina Ilaahay wa adharahu uu muujiyey warkii Allaahu alle calayhi nebiga u muujiyey, warkii uu ku qarsaday in intii ay bixisayna Rabbi uu muujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carafa, tii warka uu ku siraystay ee faafisay wuxuu garansiiyey, bacdahu warkii ay faafisay qaar. Carafa wuxuu garansiiyey, bacdahu warkii qaarkiis ayuu garansiiyey. Wa acrada wuxuu ka jeedsaday, can bacdin, qaarka warka qaarkiisana uma sheegin. Macnaa qayb buu u sheegay, ogeysiiyey inay faafisay, qaybna uma sheegin, wuu isaga jeestay. Falamaa nabba'ahaa, tii warka faafisay markii uu u warramay, falamaa nabba'a, markii nebiga uu u warramay, haa gabadhii, bihi warkii ay faafisay, qaalat waxay ku tidhi: man anba'aka, yaa kuu warramay, haadaa warkan? Qaala nebigana wuxuu yidhi: nabba'anii, waxaa ii warramay, alcaliimu, Allah ogaanshaha badan wax kasta, alkhabiiru, ee shay kasta gun og ayaa ii warramay. Rabbi wuxuu yidhi: in tatuubaa, Xafse iyo Caaishuu Rabbi la hadlayaa, Xafse iyo Caaishow, in tatuuba, haddaad u laabataan, u towbad keentaan, ilallaahi alle xaggii, faqad wujida minkumaa maa yuujibu tawba. Wey jawaabtu, waxaa laydinka helay Waxaa towbad waajibinaya. Faqad saqat, way iilatay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnu. Wain tadaaharaa, labadiinna haddaad isu kaalmaysataan, calayhi nebiga, fa ina Allaha Ilaahay ayaa, fa ina Allaha Alle, huwa Alle ayaa mowlaahu, nebiga gargaarihiisa ah, wa Jibriilu, Jibriilna nebiga gargaarihiisa weeye, iyo wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa la soo sheegay kadib, yacnaa bacda nasri illaahi wa nasri Jibriil iyo wa saalix almu'miniina, iyaguna dahiirun bay yihiin, kuwo u kaalmaynaya, u gargaaraya nebiga. Casaa rabbuhu, nebiga rabbigiisa wuxuu mudan yahay, in tallaqa kunna, haddii uu idin furo, an yubdilahu, inuu beddel siiyo, aswaajan, xaasas, khayran, yanaa khayr badan, minkunna idinka, yanaa idinka khayr badan, khayran khayr badan, minkunna idinka, yanaa idinka khayr badan inuu Rabbi ugu bedelo ayuu Rabbi mudan yahay. Xaasaskaasoo muslimaatin, kuwo Alle u hoggaansamay ah, xaasaskaasoo mu'minaatin, kuwo Alle rumeeyey ah, kuwaasoo xaasaskaasoo qaanitaatin, kuwo Alle ateecay, Alle iyo rasuulkiisa iyo nimankooda ateecaya, xaasaskaasoo taa'ibaatin, towbad keenaya, xaasaskaasoo caabidaatin, Ilaahay caabudaya, xaasaskaasoo saa'ixaatin, soomaya, hayibaatin ah haddana kuwo garoobbo ah, iyo wa abkaaran, kuwo gabdhoo bikaara ah. Waaya qiso yacnaa aayadaha saad ka fahmaysaanba, aayadahan hadda aan akhrinay sababu nusuul ayay leeyihiin. Sababku waxaa weeye laba qisaa la sheegay, labaduba sugan. Qisada koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam xasas buu qabay oo xor ah iyo gabar addoona oo la yidhaahda Maariya ee u dhashay Ibraahim wiilkiisa. Gabadhaas ayaa sida xadiidkaba uu ku sugnaaday, nabiga waxay isku arkeen ama uu ku reeraystay ama ugu galmooday guriga Xafsa iyadoo maqan yay isku arkeen. Xafsaa marka meesha gabadhii ku aragtay Maariya, markaasay nebiga ku tiri: "Ma maalinkayga, gurigayga, gogashayda, xaalkan waa sidee?" Way ku qabsatay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Bas waan ka dhaartay ama waan iska xarimaye, cidna ha u sheegin, sirtaana faafina. Gabadhaas addoonta ee hadda aad dhibsatay ee tiri gurigayga yaad isku aragteen, aad ku reeraysatay gogashayda, waan iska xarimay, waa iga dhaar, cidna ha u sheegin, sirtaas qari." Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, iyo yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak. Xafsadii marka qisadii bay Caaisha u tabisay: war gabadhii Maariye ahayd ee nabiga addoontiisa ahayd, khalaas, nabiga wuu ka dhaartay, wuu iska xarimay, ogsoonow. Warkii ay faafisay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida, kulli uma sheegine, qeyb buu ogeysiiyey, garansiiyey, qaybna wuu isaga jiistay. Qofka weyn mogtahay suu wax u arkay uma sheegayo, adiga u ishaaray uun. Markaasay ku tiri: "Yaa kuu sheegay?" Naba'anii alcaliimu alkhabiir, naba'anii alcaliimu alkhabiir. Marka iyadii Caaisha lagu yidhi in tatuuba ila Allah. Qisa waa tana marka sababu nuzuul loo sheegay. Sababu nuzuulka labaad, si axaadiisu ay ku sugnaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahaan jirtay casar, salaadda casar markii uu tukado xaasaskiisa ayuu ku soo wareegi jiray calayhi salatu wasalaam, ka warrama xaalkiinna, see tihiin, ilaa uu ka soo gaaro guriga habeenkaas uu seexanayo ama uu yahayba. Wuxuu soo maray marka Zaynab binti Jaxsh.
Oo xaasaskiisa ka mid ah galab. Markaasay waxay siisay malab. Dumarkuna haaliban way xoogo way saxmiyaan ama way ka masayraan haddii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qofku xaasaskiisa kuwa kale waxaan gurigooda ka helaynin meel kale ka helo, xoogoo way galaan. Way ogaadeen markii nebiga malab la soo siiyey oo Zaynabo ay siisay. Markaasay yidhaahdeen malabkaas Xafse iyo Caaisha, riwaayooyinka qaar kuwo kalena way ku darayaane, waxay is yidhaahdeen hadhow markuu midkeenna hadba aniga ama adiga keenni noo yimaadaba aan ku dhahno maxaa kaa soo shiiraya, maxaa kaa soo uraya, aan ku dhahno nebiga. Hadhow wuxuu dhihi doonaa maya, wax iga soo shiiraya male, Zaynab ayaa malaba siisay. Bas aan ku dhahno malabkaas shinnida malabkaas samaysay ayaa waxay soo daaqday geed xun oo la yidhaahdo curfud xabagtiisa oo makhaafiir la yidhaahdo ayay marka shinnida marka malabka waxay ka samaysay geedkaas shiiraya ama shiir qarmuun leh ama ur qarmuun leh. Nabigan calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo maadaama Jibriil uu waxiyo u imaanayo, saaxiibkiisa yahay, macallinkiisa yahay, in la yidhahdo wax baa kaa soo uraya, wax xun baa kaa soo shiiraya, wuu necbanaan jiray. Adiga midkood buu u yimid, Caaisha ama Xafsa, markaasay ku tiri maxaa wax baa kaa soo uraya? War waxba igama soo uray. Maxaa soo cabtay? Malab. Waa intii laga raadinayay. Bas shinnidaas malabkaa aad soo cabtay, shinnidii samaysay ayaa waxay soo daaqday geedkaas xunoo uraya. Marka caraftaa urkaas yaan dareemaynaa waa bas dib dambe malabkaas ku noqon maaye, waayiga wuu ka dhaartay ama iska xarimay. Lima tuxarimu maa axalla allaahu lak? Cidna ha u sheegina marka oo kale. Labada qisaa la werinayaa, labaduba way sugan yihiin, axaadiis way ku sugnaadeen. Hadba kaad tidhaahdaba waa okay. Adiga Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa marka wuxuu ku canaananayaa ama ku qabsanayaa shay Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, ama gabadhii addoonta ahayd ama malabkii ah, maxaad isaga xarimtay? Lima tuxarim maa axalla allaahu lak? Adoo marka dee taxriimkaas iyo xarimitaankaas aad ku doonayso in xaasaskaaga aad raalli geliso qaar, tabtagii mardaata aswaajik. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa kuu dhaafay, waa mid dhaafitaan badan, naxariis badane, wixii kaa dhacay wuu kuu dhaafay wey, laguma haysto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Qofka haddii shay uu ka dhaarto, shaygiina uu rabo inuu ku noqdo, kafaara laga doonayaa, kafaaratulyamiin ayaa laga doonayaa. Culimmada qaarna waxayba yidhaahdeen haddii shay qofka uu iska xarimo, kaanama uu dhaartay weeye, kafaara laga doonaya, sida Imaamu Axmed uuba leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu ku jideeyey dhaarihiinna yacnaa furfuritaankooda waxaad isaga furtaan. Qof baaba shay ka dhaartay, hebel wallaahi ma salaamayo ama wallaahi waxaas ma samaynayo, wixiina waa wax wanaagsan oo khayra. Dhaartaas mar hadday ka dhacdo, dhaartaasi wuu ka kafaara gudanayaa, shaygii wuu ka dhaartayna wuu samayn, walaalkiisana wuu salaamay. Marka kafaaratulyamiin waxaan ku soo marnay suuratu Almaa'ida waaya, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Marka qofku hadduu shay ka dhaarto, hebel waan ka dhaartay ma salaamayo, mas waxaas waxaas ma samaynayo, wixiina waa wax khayra, waan ka dhaartay un lama rabo, waad iska furi kartaa dhaartaas. Maxaa isaga furi? Kafaaraad bixin. Kafaarada saddex shay ayaad khiyaar leedahay.
Inaad 10 miskiina aad quudiso, qada aad siiso ama quraac ama casho hal mar aad cunto siiso 10 miskiina, casharatu masaakiin, ama 10kaas aad arad bixiso, mid aad funaanad u gado, mid aad kabo u gado, mid aad shaati, mid qamiis aad siiso, 10kaas aad arad bixiso. Aw kiswatuhum, ama addoon baad xurayn, aw taxriiru raqaba, addoon la xuraynaya maanta ma haynaa. Saddexdaas khiyaar baad leedahay. Saddexdaas hadday kugu adkaadaan waxaad u soo gudbi faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri ayaad soomi. Ma ahu inaad soonka ku boodid maaha, waa laga horreeya sheekh. Dadka qaar waxay leeyihiin kafaarada waan dhaartayoo waan soomayaa, soonka waa laga horreeyaa, soonka hee waa laga horreeyaa. Saddexdaas baad khiyaar leedahay. Addoon maba la helaye inaad 10 miskiina aad quudisid ama aad arad bixisid, dhar u gadid, hadday ama addoon aad xoraysid. Saddexda haddaad weyso, faman lam yajid, saddexdaas midkood, fa siyaamu 3 ayaam, markaas u soo gudbi. Adoo saddexdaa heli kara mid ka mida ma soomaysid. Waa tartiib. Saddexdaasaad khiyaar leedahay. Qof kastoo marka shay ka dhaartaay, shaygaas haddii uu rabo inuu sameeyo kafaaradaas yuu iska bixinaya. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda yuu Rabbi idiin sharciyeeyey, idiin jideeyey. Waa kafaaratulyamiin, suuradda ku noqo. Wallaahu mawlaakum, alle ayaa gargaarihiinna ah, kan idiin hiilinaya ah, idiin nusraynaya ah. Wa huwa alcaliimu alxakiim. Allahna subxaanahu wa tacaala shay kastoo la sameeya ayuu ogsoon yahay. Alcaliim, ka cilmiga badanee ogaanshaha badan, wax kastoo la sameeyo wax ka qarsoomaya male. Waa xakiimo, waa alla xikmad badan, shay kasta meesha ku habboonay dhigay weeye. Wa huwa alcaliimu alxakiim. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, nabiga calayhi salatu salaam rabbigiisa wuxuu ku yidhi dadka waxaad u sheegtaa ood xustaa markii nebiga uu xaasaskiisa qaar ka mida uu war ku siraystay, malabkaasi waa iga bes, waan ka dhaartay ee cidna ha u sheegin, ama gabadhaasi Maariya mar dambe agteeda mari maaye, waan ka dhaartaye cidna ha u sheegin. Qaar ka miduu war ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi ayuu ku siraystay. Bal qisadaas dadka u waran oo u sheeg. Xafsa weeye gabadhii wuu sheegayey. Marka warkaas cidna ha u sheegin buu ku yidhi, iyadiina Caaisha ayay u sheegtay, sirtii bay faafisay. Falamaa nabba'at, tii warka lagu siraystay ee Xafsahay, markii ay sheegtay bihi warkii Caaisha u sheegtay, wa adharahu allaahu calayhi, ilaahayna nebigiisa uu muujiyey in warkii sirta ahaa la bixiyey. Adharahu allaahu calayh, adhara allaahu baa faacila, huwa warkii baa ilaahay muujiyey, calayhi nebigu u muujiyey, oo sirtaadii aad ku siraysatay fulaana way bixisay yaa loo sheegay. Markaasuu u yimid, carafa bacdahu, warkii ay faafisay qaarkii, qayb manaa kulli uma sheegine qayb buu u sheegay oo garansiiyey inay bixisay. Wa acrada can bacdin, qaybna muusan u sheegin. Qofka weyn mogta wixii uu maqlo dhan in yar ishaara ku filan, alcaaqilu yafhamu alishaara, in yar buu dareensiiyey inay bixisay, qaybna waa isaga jeestay, maba u taabaninba. Waaya markii uu u sheegay ama uu garansiiyey warkii inay bixisay, falamaa nabba'ahaa bih, warkii markii uu u warramay, waxay tiri way la yaabtay, talow ma Caaisha u sheegtay? Caashadii aan u sheegay miyaa haddana sirtayda nebiga u sheegtay, wixii sira aan gaarsiiyey? Waxay tidhi man anba'aka haada, inaan warkaan bixiyey, sirtaada faafiyey, yaa kuu warramo kuu sheegay? Wuxuu ku yidhi marka nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Caaisha iima sheegine, waxaa ii warramay warkaas inaad bixisay Allaha caliimka ee ogaanshaha badan wax kasta, alkhabiiru ee baatinka og ee xogta garanaya, Allahaasaa ii warramay weeye.
Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Xafsa iyo Caaisha yuu damiirka u noqonaya, in tatuubaa wa tahniya, labadiinnan waa Xafsa iyo Caaishe, haddaad u laabataan ila Allah, hee waa wax wanaagsan, maxaa yeelay xaggiinna waxaa laga helay wax towbad waajibinaya. In tatuubaa ila Allah tuqbalaa wey, haddii kale jawaaban baa xadfan. Haddaad Ilaahay xaggiisa u laabataan waa laydinka aqbali towbadiinna, tuqbalaa. Ama haddii kale faqad wujida minkumaa, xaggiinna waxaa laga helay maa yuujibu tawba, wax towbad waajibinaya, maxaa yeelay quluubtiinna ayaa iilatay. Faqad sagat quluubukumaa, quluubtiinna ayaa iilatayoo waxay u iilatay ilaa taxriimi Maariya aw alcasal. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa inuu garab joogo, u gargaaraya, u nusraynaya ayuu gaarsiiyey. Wuxuu ku yidhi labadii gabdhood waa Xafsa iyo Caaishe, haddaad isu bahaysataan oo isu kaalmaysataan nebiga dhibkiisa, wain tadaahara calayhi, waa saas, haddaad isku kaalmaysataan calayhi nebiga wuxuu necab yahay aad isku gacan siisaan, isku garab siisaan, dad yaanaa gargaar buu leeyahay wey. Fa ina Allaha huwa mawlaah, Ilaahay baa mawlihiisa ah, gargaarihiisa ah oo u hiilinaya. Haddaad idinku isgarab siisaan oo nebiga wuxuu necab yahay ama uu karaahaysanayo aad isku gacan siisaan, isku garab siisaan, isu bahaysataan, Ilaahay baa mawlihiisa iyo gargaarihiisa ah, iyo Jibriil oo malagiisa ah, iyo saalixulmu'miniin. Intaa kadibna malaa'igtoo dhanna nebiga gargaaray u yihiin. Waalmalaa'ikatu bacda daalika dahiirun, kuwa u gargaaraya u nusraynaya weeye. Haddaad labadiinna isu kaalmaysataan, nebiga isu bahaysataanoo dhibkiisa ama wuxuu necban yahay ama uu karaahaysanayo, Ilaahay baa mawlihiisa oo gargaarihiisa ah, iyo Jibriil iyo mu'miniinta kuwooda saalixiinta ee wanaagsan. Intaa kadibna malaa'igtoo dhanna waxay u yihiin dahiir, kuwa u gargaaraya, u nusraynaya. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Kadib casaa rabbuhu in طallaqakun ayuu Rabbi ku yidhi. Aayaddan intayna soo deganin ka hor, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaaba ku yidhi warkan markuu maqlay, nebiga haddii uu idin furo dhammaantiin, Ilaahay wuxuu mudan yahay yaa inuu beddel siiyo dumar idinka idinka fiican oo sifaadkan leh, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin ilaa hayibaatin wa abkaaran gaarsii aayadda khatib. Haddii dhammaantiin idin furo, dumar idinka wanaagsan, idinka khayr badan buu Rabbi mudan yahay inuu yaana Rabbi beddel siiyo nebigiisa, yani idinka idin laydin furo, isagana beddelkiinana dumar wanaagsan ugu beddelo yuu Rabbi mudan yahay. Waa sida uu filayey Cumar ee uu ku lahaa yaa aayad Ilaahay uu kor in badan. Cumar markii uu ra'yi uu sheego Qur-aankaa waafaqa, Ilaahay baa aayad kor ka soo dejiya oo ra'yigaas Cumar oo kale saaxib almuwaafaqaat ayaaba la yidhaahdaa. Wax badan buu nebiga la teliyey, saani san maan yeelno, Qur-aan baaba la soo dejinayaaba oo sida ra'yigiisa ah waafaqsan. Marka muwaafaqaatu Cumar ay aayaddan ka mid tahay. Ka hor buuba ku yidhi dumarka, dad hadda nabiga dhibtaan oo uu idin furo, dumar idinka idinka khayr badan buu rabbigiisa ugu beddelayaa. Aayaddanaba Ilaahay soo dejiyey. Rabbi subxana wa taala wuxuu yidhi rabbigiisa Nabiyullaahi Muxamed rabbigiisa wuxuu mudan yahay, xaqiiqa ku yahay, hadduu idin furo ninkan hadda xaasiiskiisa hadduu idin furo, inuu hee beddel siiyo, beddelkiina inuu siiyo dumar idinka idinka khayr badan oo tilmaamahan leh, muslimaad ahoo Alle u hoggaansan, mu'minaad ahoo Alla rumaysan, qaanitaat waa kuwa mutiicaat lilaah, kuwa Alla ateecsanoo nimankoodana aan ku caasigaroobaynin, kuwa markay dembi uu ka dhaco towbad keenaya, taa'ibaatin ah, kuwa isha rabbigooda caabudaya, caabidaat, kuwa soomaya, saa'ixaat, kuwa garoobba ah iyo kuwa gabdho yaryaroo bikaaro ah.
Yuu Rabbigii mudan yahay hadduu idin furo inuu beddel siiyo. Yaa waa loo hiiliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad isaga xarimi, maa shay axalla allaahu laka, Ilaahay uu kuu xalaaleeyey oo malabkii ah ama gabadhii addoontaheeda Maariya ah, maxaad isaga xarimi? Tabtaqii xaalaad raadin, markaad aad iska xarimayso xaalaad raadin, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalligelintooda, ama xaasaskaaga inay raalli noqdaan adoo raadinaya, maxaad isaga xarimi? Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, dunuubta yuu u dhaafitaan badan yahay, liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Kuwaas Ilaahay dunuubtooda u dhaafitaan badan yahay. Raxiimun waa alla naxariisasho badan, yuu u naxariisanayaa liwliyaa'ihi, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Qad farada allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey, idiin sharciyeeyey, haddaad shay aad ka dhaarataan, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda, waxaad ku furfurtaan oo kafaaro ku gadataan. Qof hadduu shay ka dhaarto, dhaartaasi kafaaruu ka bixinayaa, kadib shaygii buu samayn. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: midkiinna haddii uu shay ka dhaarto, shaygiina uu arko shay khayr badan, dhaartaasi uu ka dhaartay ha ka kafaaro guto, kafaaro gud ha ka sameeyo, kadib shaygii khayrka ahaa ha sameeyo. Kam wa kam jaahiliin ahoo hebel walaalkooda ama adeerkooda ama saaxiibkooda ah ay leeyihiin mar hadday isku dhacaanba ninkaasi waan ka dhaartay inaanan dib dambe la fadhiisanin, aanan salaamin, waan ka dhaartuu ku leeyahay. War khayr haddii aad ka dhaarato, dhaartaasi kaa xiri maysa, ka kafaaro gudo, walaalkaagana salaam oo la fadhiiso. Waa saas Ilaahay baaba noo jideeyey. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaarihiinna waxaad ku furfurtaan oo kafaaradii ah yuu Ilaahay noo jideeyey. Wallaahu Ilaahaybaa mawlaakum, gargaarihiinna ah, kan idiin gargaaraya waa Alle. Nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Wa huwa Alle alcaliimu, alle wax kasta ogsoon weeye, ogaansho badan, alxakiimu, maamul wanaagsan weeye oo xikmadu saaxiib ah. Wadkur, nabi Allow, xus, dadka oga waran, id waqti asara nabiyu, nebiga uu ku siraystay, ku qarsaday, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar xaggooda, xadiidan, war uu ku qarsaday, cidna ha u sheegin ku yidhi. Falamaa nabba'at, tii warka uu ku qarsaday markay warrantay, bihi, warkii lagu qarsaday ay sheegtay, wa adharahu, warkiina waxaa daahiriyey, Allaahuba calayhi, nebiga u daahiriyey, u muujiyeyba. Rabbi wuxuu ogeysiiyey rasuulkiisa warkii tii uu ku siraystay warka inay bixisay, Ilaahay baa u daahiriyey. Markii Rabbi uu daahiriyey, carafa, tii warkii baahisay ama sirtii faafisay wuxuu garansiiyey bacdahu, qayb ka mida warkii ay faafisay, kulli maa. Wa acrada, wuxuu isaga jeedsaday, can bacdin, qaarka kalena uma sheegin. Falamaa nabba'ahaa, nebiga markii uu u warramay gabadhii warka bixisay sirta, bihi, warkii markii uu u warramay, nabba'a, markii nebiga u warramay, haa gabadhaas, bihi, sirta, warkaas sirta ah, qaalat, waxay ku tidhi: man amba'aka, yaa kuu warramay, haadaa, warkaan sirta aan bixiyey inaan sheegay yaa kuu sheegay? Qaala, nebiga wuxuu yidhi: nabba'anii, waxaa ii warramay, alcaliimu, Allaha ogaanshaha badan, alkhabiiru, ee shay kastaba baatin garanayay, gun og, shay kasta xog ogaal u ah ayaa ii warramay wey. Rabbi wuxuu yidhi: in tatuubaa wa tahniya, labadiinnan Xafsa iyo Caaisha haddaad u laabataan, u towbad keentaan, ila Allah tuqbalaa wey, waa laydinka aqbalaya towbadiinna. Ama waxaad gelin kartaa haddaad Alle xaggiisa u laabataan, faqad wujida minkuma, xaggiinna waxaa laga helay, maa yuujibu tawba, waxa towbad waajibinaya. Faqad saqad, xaqiiqe way iilatay, way leexatay wey, quluubukumaa, qalbigiinna.
Wain tadaaharaa, haddaad isku kaalmaysataan, calayhi nebiga waxa uu necab yahay ama uu dhibsanayo, fa ina Allaha Ilaahay huwa Alle ayaa mowlaahu nebiga gargaarihiisa ah, kan u hiilinaya waa Alle, iyo wa Jibriilu Jibriil ayaa gargaarihiisa ah, iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan ayaa nebiga gargaarihiisa u gargaaraya, sida Abubakar iyo Cumar iyo keyrkoodaba. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda daalika, gargaarkaas faraha badan kadib. Bacda dalika maxaa laga wadaa? Bacda nasri illaah wa nasri Jibriil wa saalix almu'miniin, iyaguna waxay yihiin malaa'igtu dahiirun kuwo u gargaaraya. Oo Jibriil malaa'igtu ku jiraa min cadfi alkhaasi cala alcaam, min cadfi alcaami cala alkhaas. Waaya casaa rabbuhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbigiisu wuxuu mudan yahay in tallaqa kunna, haddii uu idin furo, xaasaskaa lala hadlaya, xaasaska nebiga, an yubdilahu inuu bedel siiyuu Rabbi mudan yahay aswaajan xaasas khayran minkunna idinka khayr badan, xaasaskaasoo tilmaamahan leh muslimaatin ah, kuwa Alle u hoggaansamay oo warka Ilaahay amarkiisa qaatay, xaasaskaasoo mu'minaatin kuwa Alla rumeeyey ah, xaasaskaasoo qaanitaatin mutiicaatin lilaahi, kuwa Alle ateecay iyo aswaajtooda nimanka qaba, xaasaskaasoo taa'ibaatin Ilaahay u toobadkeenaya, haddii dembi iyo wax ka dhacana soo laabanaya, Ilahay xaggiisa u laabanaya, xaasaskaasoo caabidaatin Ilaahay caabudaya, xaasaskaasoo saa'ixaatin soomaya, xaasaskaasoo hayibaatin garoobba ah iyo wa abkaaran gabdho bikaara ah. Yuu Rabbi mudan yahay haddii uu idin furo inuu beddel siiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, quu anfusakum naftiinna ka ilaaliya iyo wa ahliikum ehelkiinna naaran naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa xaabada lagu shidayo annaasu dadka gaalada weeye iyo walxijaaratu dhagxaan. Calayhaa naartaa korkeeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig ahlu naarka cadaabi, malaa'igtaasoo khilaadun qaqallafsan, naxariis u haynin kuwaas, shidaadun ad adag, qabashadoodu ay adag tahay. Malaa'igtaas laa yacsuuna Allaha ma caasinayaan, laa yacsuuna ma caasinayaan Allaha Allahood rabbigooda kuma caasigaroobayaan. Amar maa amarahum waxa uu amray, maa ay aladii amarahum waxa uu amray ma diidayaan, way fulinayaan. Wayafcaluuna waxayna samaynayaan maa yu'maruuna waxa la farayo. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyowma maanta. Cudurdaarku waxba idiin tari maaye, ha cudur daaranina lagu leeyahay maalinta qiyaamo gaalada. Innamaa tujzawna waxaa laydinku abaalmarin uun maa waxa kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu amrayaa inay naftooda iyo ehelkooda, xaasaskooda, carruurtooda, dadkay mas'uulka ka yihiin inay ka ilaaliyaan iyo naftoodaba naar. Naar say uga ilaalinayaan? Jidka wanaagsan ee lagu badbaadayo ayay tusayaan, xumaanta lagu halaagsamayo ayay ka reebayaan. Qof kastaba maalinta qiyaama waxaa la weydiinayaa waxa uu mas'uulka ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Nin kastaba waa nin shay la raaciyey oo shay mas'uul ka ah. Cala alaqal gurigaaga, xaafadaada adaa mas'uulka iyo carruurtaada iyo zawjadaada, zawjooyinkaaga. Haddaad de mas'uuliyad ka weyn aad markaa haysatana kaba daranba, xaafad aad xukunto ama magaalo aad barasaab ka tahay ama dowlad dhan wasiir iyo fulaan aad ka tahay, inta aad mas'uulka ka tahay lagu weydiin. Maxay xisaab dadka sugan?
Quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiinna iyo eheladiinnaba naar ka ilaaliya, oo jidka wanaagsan idinka qaada, ehelkiinna iyo dadkaad yaana mas-uulka aad ka tihiinna wanaaggaas iyo jidka khayrka tusiya wey ay ku badbaadayaan adduun iyo aakhiraba. Jidka xun ay ku halaagsamayaanna ka reeba wey. Qofka marka waa inuu u guntadaa mas-uuliyaddaas suu oga soo bixi lahaa. Nin iska un yaana dayuuth ahoo reerkiisa xumaan ku fiirsanaya ha noqonin wey. Nin ka qiiroonaya, ka xun haddii wiilkiisa uusan tukanin, gabadhiisa aynay tukanin, ama ay qaawan tahay bannaanka maraysa, xaaskiisa saas oo kale, nin ka gubanaya oo ka xumaanaya oo ka caroonaya qofku waa inuu noqdaa. Meeshay aadayaan, qofkay la soconayaan, qofkay maanta la joogayaan, waxbarashadooda, xaalkooda waa inuu ka warhayaa. Maanta adduunyadii intay naga qaalib noqotay, naar ka ilaalin leeyahay, adduun baan raadinaynaa, adduunkana meel xun carruurta maba ka warraynaba meelay u socdaan iyo qofka macallinka oo wuxuu barayo. Gaal gaamuray oo gaalnimo 80 sano, 70 sano ku gaaray, oo farsamo kasta uun muslimiinta lagu aafaynayo, lagu shirqoolaya garanaya, yaan carruurteenna ku aaminaynaa min asabaax ila almasaa. Galabkiina markay soo hoydaan, maxaan idin baray iyo xaal ka warrama dhihi mayne, cuntaa la siin oo haddana ku kalaa guriga u fadhiyaba, tuition baa la leeyahay. Acuudu billaah, kan maanta oo dhanba uu la joogay kuma filna miya? Ku kaloo ka sii daran, kii miciyo leh yaa guriga u dhex fadhiyaba, haddana baab kale male, saasuu ku korayaa min nursery, pre-unity, nursery, primary, secondary ilaa jaamicaadka. Doctor uu soo qaadanaya isagoon weligiisa diin la barin, qur'aan la barin, sheekh iyo cilmi la akhrinayn la dhegaysanin. Berrina waxaa la leeyahay wiilka baa igu caasi garoobay. Dabeedaha adaa jid xun mariyey. Maxaad u sheegtay? Qaala Allahu, qaala rasuulullahi ma barta. Annagu ma diidayno maadiga in la barto, iskuullada in la barto diidi mayno, laakiin waxaan diidannahay diin iyo akhlaaq iyo aadaab islaam in laga qadiyo. Gaaladaas muxuu dhaamaa? Nin gaaloo professor la leeyahay muxuu dhaamaa haddaan diinta ka qadino? Maxaa ya ma hooyadiisa muslimadda ama aabbihiisa islaama muslima miyaa intaa busuu ku dhaamaa? Muxuu berri isagoo mucatab ka lalmanayo baa la arki oo muslimiinta xumaan ku tilmaamaye, dad mutakhalifiin ahoo aan adduunkaba ka warrayninoo ya acuudu billaah, annagaa saabu ah. Marka carruurta yaa naarta lagu gurin iyo ehelada naarta laga badbaadiyo, dad wanaagsan ha lagu xiro. Cala alaqal diinta wakhti hala saacad, 2 saacadood maalin diinta fursad ha loo siiyo inay bartaan, waane iyo wacyi ha loo sheego. Ay iskuul bas ay akhristaan. Kuwa waxaad arki salaad subax ka hor yaa bannaankan tataagan oo qabowgaas dhex taagan oo yaryar, gaari bay sugayaan. Intay u socdaan? Ma qur-aan bay u kalahayaan? Iskuulle kiniisado ku yaallay qaar u kalahayaan, oo danta loo dhisayba dadka in lagu aafeeyo, lagu kiristaameeyo. Midna ogsoonaada, cunugan yar hadba macallinka hor taagan buu qiimaynayaa, u arkaya inuu aqoon leeyahay, inuu nin fiican yahay, inuu akhlaaq wanaagsan leeyahay, wixiisa uu jeclaan. Gaalnimadaas gaalkaasa marka muslimiin iyo diinta islaamkuu durayaa, caynayaa, wiilkiina uu marxabayn, waa runtaa buu leeyahy, waa macallinkiisii ileen. Ha laga fiirsado, dad badan baa khasaaray. Iskuullo qaaliya gee, fulaan gee, kiniisaday ku gureen. Hadhowna ninkii isagoo dee muslim ma aha, gaalna maaha, meel dhaxaad buu ka soo baxaya. Maxaa loo tukanaya uu ku leeyahay qaar. Horta maxaa loo tukanaya? Bii sheeg sababta loo tukanaya maxay tahay? Qaarna waxay leeyihin Allahna aan u tukanayna aaway bay leeyihin. Aabbahooday weydiinayaan, muxuu sheegi? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naartaasi qoryaha iyo xaabada lagu hurinayo waa dadka gaalada ah iyo dhagxaanta ay caabudayaan waaye. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam.
Antum laha waariduun buu Rabbi gaalada ku yidhi. Yaa lagu shidaya, xaabo looga dhigaya waaya. Korkeeda marka waxaa ku sugan malaa'ig aan naxariis u haynin kuwaas ahlu naarka, khilaadka qallafsan, qalbi adag, hadday qayliyaan, hadday ooyaan, waxba aan ka dhegaysanaynin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun yuu ku leeyahy, weligii inaad ku jiraysaan, waxbaa qaylin yaa. Marka malaa'igtaasaa cadaabi wey kuwaas ahlu naarka oon Alle ku caasigaroobaynin, amarkiisa aan diidaynin, waxa la amrayana fulinaya. Wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina kafaruuda, gaalada markay qiyaamo tagaan oo naarta lagu rido, marka naarta la gelinayo lagu ridayo, way cudur daaranayaan, waxbay sheesheegayaan, cudurdaarkooda waxba u tari maayo maalintaas. Hada yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Laa tactadiru lyowm baa lagu leeyahy, maanta waxbaa cudur daaranina. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxa laydinku abaalmarinayaa waa waxa xumaanta aad samayseen uun bas, wax kale maaha, cid idin dulmin ma leh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, quu anfusakum naftiinna ka ilaaliya iyo wa ahliikum eheladiinna naara naar, naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidayo, xaabada lagu shidayo ay tahay annaasu dadka gaalada ah iyo walxijaaratu dhagxaan. Calayhaa korkeeda waxaa ku sugan malaa'ikatun malaa'ig, waa malaa'igta ahlunaarka cadaabi. Calayha 19 yaan gaari doona suurat Almudathir. Malaa'igtaasoo khilaadun ad adag, yani qalqallafsan oo qalbi adag, naxariis u haynin kuwaas ahlu naarka, shidaadun ad adag, qabashadoodu ay adag tahay. Laa yaxsuuna ma caasinayaan Allaha alle malaa'igtaas maa wixii amarahum uu faray, wayafcaluuna waxay samaynayaan maa yu'maruun, waka wixii la amraye la farayo ayay fulinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu ha u cudur daaranina alyowma maanta, inamaa tujsawna waxaa laydinku abaalmarin uun maa waxa kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, tuubuu u noqda oo u laabta ila Allahi ilaahay xaggii towbatan towba nasuuxan khaalis oo saafi ah. Casaa rabbukum rabbigiinna wuxuu mudan yahay an yukafira inuu asturo cankum xaggiinna ka asturo oo idinka qariyo sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wayudkhilakum inuu idin geliyo ayuu mudan yahay jannaatin jannooyin tajri ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Yowma maalin ayuu jannaadkaas idin gelinayaa, maalinkaasoo laa yukhzi illaahu ilaahay uusan hoojinaynin dullaynaynin annabiya nebiga iyo waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macahu nebiga la jirankiisa ahaaday, Rabbi aan hoojinaynin. Nuuruhum nuurkooda ayaa yascaa socon bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yaquuluuna xaalay leeyihiin buu nuurkoodu hor soconayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, atmim lanaa noo taam yeel nuuranaa nuurkeenna, wakhfir lanaa allow noo dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun mid kale ayaa tahaye, ilaahu noo dembi dhaaf ayay leeyihiin. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, jaahidilkufaara gaalada la dagaalan oo la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud kakanow calayhim korkooda, naxariisa ha u dabacsanaanin weeye. Wa ma'waahum meeshay ku hooyanayaan jahannamu weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu meeshay ku laabteen ee jahannamadaas ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu farayaa, mu'miniintu dee macsuumiin ma aha oo dembi ayaa ka dhacaya, way dembaabayaan. Kullu bani aadama khataa, ninaan gafaynin ama dembi ka dhacaynin ma jiro, ayan kaan sheekh ha noqdo, fulaan ha noqdo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu noo naxariistayoo dembigaas aan ku dhacnay wuxuu mar kasta na farayaa oo uu nagu jeclaanayaaba inaan dembiga ka soo laabanno, ka toobadkeenno, ka soo noqonno. Marka wuxuu mu'miniinta uu faray, haddayba mar Rabbi ka fogaadaan, qof hadduu dembi uu sameeyey macsiya ku dhaco, allihiisuu ka fogaanayaa.
Waxaa marka uu faran yahay mu'minku inuu Ilaahaysa ku soo cararo, u towbad keeno, bimacnaa xaggiisa u soo laabto. Ilaahay uu xaggaagan u soo laabtay, dembiga waan ka dhex baxay, mar dambe ku noqon maayo, maxaaba ii geeyey, uu ka nidaamoodo, ka qomamo, ka shallaytoodada la doonayaa. Towbadu waxay nasuux noqon, khaalis iyo saafi noqon marka shuruuddeeda laga helo. Towbadu shuruud bay leedahay. Qof isagoo dembigii ku dhex jira ee uu rabo inuu ka towbad keeno, astakfirullah made waa nin ciyaaraya waay. Horta dembigaad ka dhex bixi. Maadan tukan jirin, taarikusalaad baad ahayd soomaan, dembigaas rabtaa inaad ka towbad keentid, horta tuko, ka soo noqo dembigii. Horta caasulwaalidiin ayaa tahay, baari u noqo. Yaa xaaraam iyo balaayaad cunaysaa, rabtaa inaad ka towbad keentid soomaan, horta ka dhex baxa dembiga. Horta waa qofku inuu ka fuqaa oo ka dhex baxaa, waa shardi. Haddana maxaa ii geeyey waa inuu yidhaahdaa oo wax xun u arkaa, uusan badin qof ku faraxsan oo kaga sheekaynaya xalay waxaasaan sameeyey oo macsiyaha, waa nin macsiya la jahraya kaas. Waa inuu ka murugoodaa. Laba xilli yaana markaas uu taagan yahay wuu ka dhex bixi. Dembigii ka dhacay ee lasoo dhaafayna wuu ka qoomamoon, maxaa ii geeyey. Mustaqbalkiisana wuxuu go'aan qaadanaya inuusan dib dambe ku laabanaynin. Shuruudu tawba waa saas. Markaas xilligaas aad joogto ka dhexbax. Zamanka lasoo dhaafay ee dembiga uu kaa dhacayna maxaa ii geeyey dhoo ka murugo, waa inaad ka murugootaa, ood ka xumaataa, ka shallaytootaa. Mustaqbalkaagana waa inaad go'aan gaadhaa inaadan ku noqonin. Haddii xoolo xaaraama ama dhac ah ama beliliqa ah aad qof ka qabsatayna u celi. Adoo balood iyo guri qof uu leeyahay iyo maal qofka uu leeyahay aad haysato, astaqfirullah, astaqfirullah, war astaqfirullah ma horta iska celi. Raddulmadaalim waa shardi. Ama cala alaqal ninka intaad u tagtid, walaalow dembigaasa iga dhacay, xuquuqdaas aad leedahay ayaa xaggayga ku maqan, ii cafi ama iga sugo. Isaga de ka dalab hadduuba nool yahayba. Ya waka marka towbada nasuuxada waa saas. Maal xaaraama adoo haysata, cibaadadaadan laga aqbalaynin, walaa xajkaaga walaa fulaan. Waad garanaysaa ninkii ii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo musaafirka ahaa, basaasnaa, boor iyo siiga ay asiibtay, la rabayba in waxil ducadiisa la aqbali lahaa, yuu nabiga yidhi matcamkiisu waa xaraam, malbaskiisu waa xaraam, wagudiya bilxaraami, waxa lagu naaxiyo lagu soo koriyey waa xaaraam, see Ilaahay ducadiisa uga aqbalayaa buu yidhi. Walayaal, in xaaraam ku dhex jiraba. Marka haddaad dooni inaad mustajaaba dacwo noqotid, ducadaada in Ilaahay uu ka aqbalo, xalaal quudo, wax xalaala cun, quudkaaga xalaal ka dhig. Xaaraan baan walaaqanayaa, waana ku dhex jirayaa, ama astakfirullah, ciyaar waay. Marka towbadu markaasay nasuux tahay. Rabbigiinna wuxuu mudan yahay haddaad towbadaas nasuuxada shuruuddeeda wadata aada la timaadaan inuu Ilaahay idinka asturo, idinka qariyo, idiin dhaafo wixii dembi ay idinka dhacay. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu. Qofkii dembiga ka toobad keenaya qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Qofkii doonaya liibaan towbaduu ku dadaalayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon ban dembi lahayn, dembigiisii hore ka dambe o dhan loo dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa takhar waa lagu dhaafa la yidhi, yaa maalin kasta 70 jeer wax ka badan, wa fii riwaayo kalena 100 jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, u toobad keeni jiray. Astaqfirullahi wa atuubu ilayh. Ani adigana waxaan ku hadlayna maanta la ogsoon yahay, carabkeenna aanan kontarooli karin, waxaan aan samaynayna la ogsoon yahay. Marka towbada waa inaan ku dadaalaa. Waaya Ilaahay towbadahana waafajiyo. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaat, jannooyinna inuu idin geliyu Rabbi mudan yahay. Jannaadkaas guryaha iyo geedaha ku yaalla hoos waxaa dureeraya webiyaal caano ah, Malab ah, khamro ah, biyo saafi ah. Waxaan ku soo maray suuratu Muxamed. Maalinkaas uu gelinayna waa maalin Rabbi uusan hoojinaynin, dulaynaynin nebiga iyo inta raacsanba. Yowma laa yukhzi illaahu annabiya waaladiina aamanuu macah. Nuurkooda hortooda iyo midigyaalkooda soconaya. Maalintaas munaafiqiinta nuurkaa laga damin. Suurat Alxadiid ayaan ku soo marnay. Yowma tara almu'miniina yascaa nuuruhum bayna aydim bushraakum alyowma jannaat. Marka yara nuurkoodaas munaafiqiinta waa laga damin. Waa kay leeyihiin unduruuna naqtabis min nuurikum, waraan idinka dhuxul qaadanna na suga. Waxaa lagu leeyahay irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Adduunyada nuurkaa laga soo qaatay, meeshaan lagama samaysanin, camalka lasoo sameeye waayo iyo wanaagga. Gadaashiinna intaad u noqotaan xagga nuur ka doonta, faltamisuu nuuran. Faduriba baynahum bisuur, derbi ayaa dhexdooda la yeelaya. Mu'miniintaas Ilaahay nuurka u yeelay, hortoodii gadaashooda nuurka u ifinaya iyo kuwaas mugdiga ku dhex jira meesha ku kala haynaya. Maalintaas marka nuur baa hor socon mu'miniinta iyo midigyaalkooda. Iyaguna waxay leeyihiin iyagoo nuurkaas haysta, rabbigooda waxay ka baryayaan: Rabbigeenow, nuurkaa noo taam yeel ilaa aan jannada ka gelayno. Rabbanaa atmim lanaa nuurana, ilaahuna noo dembi dhaaf, adiga shay kasta ayaad kartaaye, innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtana Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu faray gaalada iyo munaafiqiinta inuu la dagaalamo, la jihaado. Gaalada waa bisayf, jaahid alkufaara bisayf, waalmunaafiqiina billisaani waalxuja, carabka iyo xujada ayuu kula dagaalamayaa. Waqlud calayhim, ku kakanow oo naxariisa hu aynin wey kuwaas, maxaa yeele meeshay ku hooyanayaan waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almasiir, yaani makaan loo laabtana waxaa ugu balaya baas badan naartaas jahannamo weeye. Ilah naga koriyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, tuubuu u laabta ila Allahi, ilahay xaggi u towbadkeena, towbatan towba nasuuxan saafi ah, khaalis ah, run ah. Casaa rabbukum, rabbigeenna wuxuu mudan yahay an yukafira inuu qariyo cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalkiina inuu idinka qariyo. Haddii mar xumaanyaalkaaga wixii xumaa aad samaysay lagaa qariyo, waa lagu dhaafay wey, laga asturayaaba. Wayudkhilukum inuu Ilaahay idin geliyuu mudan yahay jannaatin jannooyin tajri ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Yowma maalin ayuu jannaadkaas idin gelinayaa laa yukhzi llaahu rabbi uusan hoojinaynin dulaynaynin annabiya nebiga iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo macahu la jirankiisa ahaaday. Nuuruhum mu'miniinta nuurkooda ayaa yascaa socon bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbana, rabbigeennow, atmim lanaa noo taam yeel nuuranaa nuurkeenna, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf, innaka adigu qadiirun mid karaya ayaa tahay calaa kulli shayin shay kasta. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, jaahid la jihaad oo la dagaalan alkufaara gaalada bisayf, waalmunaafiqiina la jihaad oo la dagaalan billisaani waalxuja, waqlud kakanow calayhim korkooda. Wama'waahum meeshay ku hooyanayaan jahannamu weeye. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meesha loo laabtay, almakhsuusu bidammi jahannamo weeye. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luut. Daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay imra'ata nuuxin iyo wamra'ata luut, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut, labadaas nebi xaasaskooda ayuu Rabbi wuxuu ka yeelay maalan tusaale. Liladiina kuwa ayuu tusaale oga yeelay kafaruu gaaloobay. Kaanataa labadaas Nebiyullaahi Luut xaaskiisa iyo Nebiyullaahi Nuux, labadaas haweeney ay qabeen, kaanataa waxay ahaadeen taxta cabdayni laba addoon hoostooda ayay ahaadeen. Bimacnaa laba addoon baa qabeen labadaa nebi weeye. Labadaas addoonoo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah, saalixiin way wanaagsan. Fakhaanataa labadii dumar way khiyaameeyeen, humaa labadii addoonee way wanaagsanaa. Falam yugniyaa labadii nebina waxba kama deeqinoo kama tarin canhumaa labadaas gaalada ah min Allaahi min cadaabi illaahi shay-anna waxba kama difaacin. Waqiila waxaa lagu yidhi labadii dumarka ah ee gaalada ahaa, udkhulaa gala ayaa lagu yidhi annaara naarta Maca addaakhiliina, kuwa gelaya la jirankooda waaya. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, maalan, mahmaah ama tusaale cajiiba, imra'ata Fircawnan, Fircawn xaaskiisa ayuu maalan ka yeelay dheh, tusaale ka yeelay, liladiina ayuu uga yeelay aamanuu, xaqa rumeeyey. Id waqti ayuu tusaale ka yeelay qaalat ay tiri imra'atu Fircawn: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii, ii dhis, cindaka, agtaada, baytan, guri, fi ljannati, jannada dhexdeeda guri iga dhis. Wanajinii, rabbiyow iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi, camalkiisa. Wanajinii, rabbiyow iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah. Wa Maryamana Rabbi tusaale ayuu ka yeelay, manintuu tusaale oga yeelay, Maryamadaasoo ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii, Maryamadaasoo axsanat, ilaalisay, farjaha, farjigeeda, xubinkeeda taranka zina ka ilaalisay. Rabbi wuxuu yidhi: fanafakhnaa, waxaan ku afuufnay, fiihi, yani farjigeeda, min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggii ayaan waxa ku afuufnay, ama ruuxan, ruux oo min ruuxinaa ka mida ayaan ku afuufnay. Wasadaqat, waxay rumaysay Maryama, bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kalimaadkiisa, sharaa'icdiisa ayay rumaysay, iyo wa kutubihi, kutubtiisa ee uu soo dejiyey. Wa kaanat, waxayna ahaatay, min alqaanitiina, kuwa alla ateecsan mid ka mida ay ahaatay. Waaya, halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu gaalada iyo mu'miniintaba u yeelay, waxay ku cibro qaataan qiso cajiiba. Mahalka hore Rabbi wuxuu yeelay liladiina kafaruu, wuxuuna tusaale ka dhigay ama qiso cajiiba ka dhigay imra'ata Nuux iyo wa imra'ata Luut, Nebiyullaahi Nuux xaaskiisa, islaantii uu qabay, iyo Nebiyullaahi Luut xaaskiisa. Labadaas dumarkii ay qabeen buu Rabbi tusaale ka yeelay. Yuu oga yeelay? Liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Labadaas gabdhood waxay ku sugnaayeen laba addoonoo saalixiina oo wanaagsan oo addoommada Rabbi ka mida yay hoostooda ku sugnaayeen, bimacnaa way qabeen wey. Xaasaskoodaa gaalo ah hoosey gaalo u guursadeen, waaba nebiyaal Ilaahay bay yihiine, ambiye Rabbi ayay yihiine, say laba dumaroo kaafiriina u guursadeen? Sharcigoodu ku bannaanaa, waxbaha qariibsanin, sharcigooda ayuu ku bannaanaa inay guursan kareen. Nabi Luut islaantii uu qabay waata inta maree Qur-aanka ku soo marray qisada, ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Meeqa maraan soo marray? Iyadu waxay ahaatay islaan, dadkii kale waa la baadiyey, mu'miniinta xaaskiisa mooyaane, waxay ka mid tahay kuwa cadaabka ku haray, waa kaafirad. Nabiyullahi Luutna saas oo kale, islaantii uu qabay waa saas, labadooda waa gaalo, waxayna ku hoos sugnaayeen ama laba addoon oo addoommada saalixiinta Rabbi ka mida ayaa qabeenoo hoostooda ay ku sugnaayeen. Marka qofka haddii uu kaafir yahay ama faasiq yahay, qof wanaagsanna uu la xidhiiro, aabbihiis uu sheekh yahay, wiilkaa xun waxba u tari maayo. Ma sidan oo kale ninkay qabaan nebi ah, zawjkaygu waa nebi, waxba kuu tari maayo. Waa mithaal iyo tusaale loo samaynaya gaalada. Dadka waa wanaagsane aada isku dhowdihiin ama qaraabada idinlaah waxba idiin tari maayaan wey. Nebi Ibraahim aabbihiisa waa ka bari noqday, falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, waa ka bari noqday. Nebi Nuux wiilkiisa saas oo kale, fa kaana min almuqraqiin. Nebiyullaahi Luut iyo Nuux xaasaskooda waa kana, fakhaanataahumaa buu Rabbi yidhi. Labadaas gabdhood waxay khiyaamayeen, humaa, labadaas addoonee wanaagsan. Oo khiyaanadu maxay tahay? Ma xagga gogosha? Maya. Islaan nebi uu qabo weligeed ma zinaysan, Ilaahay baa ilaalinaya, kaafirad ba ha noqoto. Khiyaanadan waxaa laga wadaa waa fiddiin, jidkay mareen meehe, jid kaley mareen waay oo gaalnimo ah yani, way zinaysteen iyo xumaan bay sameeyeen iyo faaxishay ku dhaceen hadhiin. Khiyaanadan la sheegayo waa fiddiin, maxaa yeelay waa gaalo.
Labadaas nebi jidkay qaadeen mehe jid kale qaadeen, saasay ku qiyaamaya. Falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an. Labadaas nebi ee qabeen, Nebi Luut iyo Nuux, labadaas xaasaskooda ay qabeen waxba uma tarin oo cadaabka Ilaahay waxba kama difaacin wey. Falam yugniyaa waa Nebi Nuux iyo Luut, ma deeqin, waxba kama difaacin canhumaa labadii xaas ay qabeen min Allahi, min cadaab illaahi shay-an. Bal waxaaba lagu yidhi udkhula annaara maca adaakhiliin baa lagu yidhi. Labadii xaas kuwa naarta gelaya la jirankooda naarta gala ayaa lagu yidhi. Aabbahay baa sheekha iyo ashraaf iyo fulaan baan nahay iyo saas saasaan ahay iyo waxay kuu tari ma leh. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ninba wixii uu shaqaystuu leeyahy. Camalka wanaagsan ee aabbaha iyo walaalka iyo fulaan uu sameeyey isagaa iska leh, adiga waxba ka heli mayso, waxba ka heli mayso. Allaahuma haddii iimaanka laysku raaco. Waan ku soo marray Suuratu Tuur: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Hadday wada janno galaan hal darajaa laisugu geyn, hadday mu'minnimo iyo iimaanka isku raaceen. Tusaalaha labaad Rabbi wuxuu u yeelay, wuxuu tusaale ka dhigay imra'atu Fircawn oo mu'minad ah, Aasiya bintu Musaaxim ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Fircoon baa qabay, mujrimkii gaalnimada sheeg rabbinimada sheegtay, kaafirkii weynaa ee yidhi ana rabbukum alaclaa, waa ninka yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum alaclaa, yaa qabay. Daraba allaahu imra'ata Fircawn buu maalan ka yeelay, tusaale ka yeelay, qiso lagu cibro qaato wey. Yuu oga yeelay? Liladiina aamanuu. Oo dee waaba Fircawne, waaba mujrime, waa nin rabbinimo sheegtaye, see gabar mu'minada u guursanaya? Sharcigood ayaa xilligaas lagu banneeyey. Annaguse maanta gabar muslimad ah inay maanta tidhahda nin gaala ay qaba laga dhegaysan maayo. Gaal ma qabee, zinuu ku haystaa. Nin yahuudi ba ay qaba, nin kiristan ay qaba, laa laa hunna xillun lahum baan soo marnay, walaa hum yaxiluuna lahunna, xalaal isuma ah. Gaal baa qaba yaan laga maqlin dheh haddaad muslimo tahay, gaalku qabo ma jiro. Xumaan iyo faaxishoon baad wada joogtaan mooyaane gaalku guursan kara laguu baneeyey ma jiro. Annaga raggase waan ku soo marray Suuratu Almaa'ida, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ayaana loo xalaaleeyey. Kuwa dhowrsoon oo cafiifaadka ah Yahuudda iyo Kiristanka annagu waan guursan karnaa, laakiin waa kuwa dee kuwee ma waxaan iska ordayaa, waa kuwa dhowrsoon oo xifdisan waa ilaashan. Kuwaan had maanta boyfriend iyo balaayo friend le maaha, kuwaas waa naloo xalaaleeyey. Haddaan duufsan karno, carruurtana berri naga aafaynaynin, muslimiin dhex joogaan, gaalo dhex joogin, yaa waan guursan karna, waa naloo xalaaleeyey. Laakiin gabar muslimad ah aya gaal noocyada gaaladoo dhanba, laa yahuud ha noqdo, Kristan ha noqdo, Buudis ha noqdo, wathani ha noqdo, jin iyo jaan ha noqdo, gaal kasta uma xalaal uma ah gabar muslimada. Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Waaya, laakiin xilligaas sharcigooda ku bannaanaa. Fircoon baa wuxuu qabay Aasiya oo mu'minad ah, waa kan ay leedahay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahay ow agtaada guri iga dhis jannada dhexdeeda. Ninkan Fircawna ee qabana iyo camalkiisa Ilaahu iga badbaadi, isaga iyo qolada daalimiinta dhibkooda iyo shartooda Ilahu iga badbaadi ay leedahay. Wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Wuxuu kaloo Rabbi tusaale ka dhigay Maryam oo imra'atu Maryam oo ibnata Cimraanaan rabaa. Ninka Cimraan la yidhahda gabadhiisa waa Nebiyullaahi Ciise hooyadii wey. Yaa Ciise bnu Maryam sooma maqleen? Maryamadaas waay. Aabbaheeda Cimraan ayaa la yidhahdaa. Aala Cimraan soo suuraddan soo laguma magacaabin? Yaa Aala Cimraan, Cimraankaas ayaa aabboa.
Maryamada tusaaluu Rabbi ka yeelay oo ah ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisa, Maryamadaasoo farjigeeda xumaan ka ilaalisay, zina ka xifdisay, axsanat farjaha, iyadoon la guursanin, weligeed ninna is arkin, yaa Ilaahay wuxuu caloosheeda ku abuuray, siiyey Nabiyullaahi Ciisa ay dhashay. Suurad dhan oo magaceeda layaan soo marnayba, Suuratu Maryam, sooma garanaysaan? Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana Jibriil fatamahala laha basharan sawiyan qaalat inii acuudu biاlraxmaan minka in kunta taqiyan qaala inama ana rasuulu rabbik liahaba laki ghulaaman zakiyan. Way la yaabtay, annaa yakuunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiyan, ayay tiri. Jibriil ay ku tiri, seen wiil u helayaa, u dhalayaa, anoon nin itaabtay aan jirin i guursaday? Walam yamsasnii bashar, aan haddana walam aku bagiyan, aanan naga habeenkii wareegaan oo kuwa xumaanta iyo zinada sameeyaanna aan ku jirin, baqaayaada kuwa xumaanta samaynaya, faaxishada anoon ahayn seen. Qaala kadalika ayuu ku yidhi, alamru kadalik, qaala rabbuk huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmat mina wakaana amran maqdiyan. Jibriil baa Ilaahay u diray, diracay qabtay iyo qamiiskay qabtay jeebkiisa, jeebka waxay u yaqaanaan kanaan lacagta ku ridana maaha, waa meeshaan dhuunta meeshuu ka afuufay, wayba wiilkii bay qaaday. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina buu Rabbi yidhi, yaani Jibriil oo ruuxeennaa, wa ruuxun minhu wa Jibriil, Jibriil xaggiisa ayaan yani afuufnay weeyo. Fanafakhnaa waan afuufnay, fiihi fii jaybi dirciha, min ruuxina, ruuxdeenna oo Jibriil xaggii ayaan ka afuufnay buu Rabbi yidhi. Maryamadaas waxay rumaysay bikalimaati rabbiha, sharaa'ida Rabbi, wa kutubihi, kitaabkii kutubtiisa la soo dejiyey. Wa kaanat waxayna ahayd min alqaanitiin, kuwa Alla ateecayay ka mid ahayd wey. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, ka bood marka darabada mafcuulka koobaad, imra'ata Nuuxin iyo wamra'ata Luutin buu Rabbi wuxuu ka yeelay maalan, tusaaluu ka yeelay iyo qiso cajiiba yuu oga yeelay liladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Kaanataa labadaas dumar waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooday ahaadeen, oo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah, saalixiin way wanaagsan, xaasibay u ahaayeen, way qabeen weeye. Fakhaanataahumaa way khiyaameeyeen, labadii dumarka ah ee ay qabeen ayaa khiyaameeyeen, humaa labadii addoon. Khiyaanaduna waxaa nidhi way gaaloobeen yaa laga wadaa, jidkay mareen maya jid kale qaadeen gaalnimo ah ee zine lagama wado. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi maa bagat aw zanat imra'atu nabiyan qad, nebi islaan uu qabo weligeed ma zinaysanin. Marka khiyaanada maxaa laga wadaa? Fi ddiini waay, labadooda kaafiriin bay noqdeen wey. Falam yugniyaa labadii nebi, Nebi Nuuxiyo Luut, waxba kama deeqinoo kama difaacin canhuma labadaas ay qabeen xasaskooda, min Allaahi min cadaabi illaahi shay-an kama difaacin. Nebi baa qaba, hadday gaal tahay ama xumaan samaynaysa waxba. Waqiila waxaa lagu yidhiba labadaas gabdhood udkhulaa gala annaara naar maca daakhiliina, kuwa gelaya la jirankooda naar gala ayaa lagu yidhi. Labadii nebi ay qabeen waxba uma tarin oo cadaab ilahay waxba kama deeqinoo kama difaacin. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay imra'ata Fircawna ayuu maalan ka yeelay, tusaale lagu cibro qaato weeye, qiso cajiiba. Liladiina kuwa ayuu maal oga yeelay aamanuu xaqa rumeeyey. Id waqti qaalat ay tiri imra'atu Fircawn rabbi yaa rabbi rabbigayow ibni lii ii dhis cindaka agtaada baytan guri fi ljannati jannada dhexdeeda, wanajini Ilaahay ow iga badbaadi ayay tiri imra'atu Fircawn min Fircawna iyo wa camalihi, Fircawn iyo camalkiisa. Wanajini rabbi ow iga badbaadi ayay tiri min alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta iga badbaadi shartooda iyo dhibaatadooda. Wa Maryamana Ilaahay mihaal iyo tusaale ayuu ka yeelay. Wadaraba Allaahu Maryama, wadaraba Allaahu Maryam maalan buu ka yeelay weeye. Maryamana Tusaale iyo qiso lagu cibro qaatuu Rabbi ka yeelay cajiiba. Maryamadaasoo ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii maryamadaasoo axsanat ilaalisay farjaha, farjigeeda xumaan ka ilaalisay. Fanafakhnaa waxaan ku afuufnay buu Rabbi yidhi fiihi farjigeeda min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggii ayaan wax ka afuufnay. Wasadaqat waxay rumaysay maryamadaas bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kalimaadkiisa, sharaa'icdiisa ayay rumaysay, wa kutubihi, kutubtiisana way rumaysay. Wa kaanat waxayna ahaatay min alqaanitiina, kuwa alla ateecsan mid ka mid ayay ahaatay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.